Haddaan anugu samaysan karayo, waan dee xidhxidhi lahaa aniguba, oo nin dhalinyaraan ahayo, dee inaan wax karbaashno waa iska jecelnahay, laakiin se xeerkan ugu shaqaynaynaa.
Nin ajanabiya oo hay-adda quality controlka oo la sheegay in aad ka shaqaalaysiisan oo booska aad ku beddesheen muwaadin reer Somaliland ah, arrintaasi ma jirtaa oo mas-uuliyin xisbiyada mucaaradka idinku eedeynayeen?
Sidoo kale hay-addu waxay shaqaalaysatay ajaanib. Ninkan lab managerka ee berigii laga hadlayey horu uu ahaa, isagoo ah baan anigu imid lab manager. Anigaa inaan muwaadina ka dhigay oo PhD ah. Kasalka Ilahay baa keena, xanuun kastana Allah keena. Laakiinse iminka anigu waxaan sameeyey intaan joogay waaxda researchka kasalka, researchka, waaxda researchka ku soo kordhiyey. Waxaanu wadnaa baadhista kasalka wixii keena. Waa la xidhay, waxbaa dagaalanay, laakiin se xeerar baynu ku shaqeynaa. Xeerkaan ugu shaqeyno, xeerka 68/2014 la yidhaha, xeerka hay'adda dhowrista tayada. Xeerka wuxuu sheegayaa punishment wax la yidhaha baa jira, ama ganaaxyada lagu ganaaxayo. Waa tan aan cabashadayda ku jirtay in xeerka dib wax ka beddel iyo kaabis aan ku samayn doono, oo horaan xaggan uga sheegay golaha. Marka xeerkaa baan ii saamaxayn inaan wax kaste la wadaago social media ama siraha ganacsiga inaan la wadaagno bulshada ama cid kaleba la wadaagno, ganacsada kale xitaa la wadaagno. Marka wixii aanu tallaabo ka qaadnay, walaal, sida xeerkaygu dhigayo ayaa la mariyey, maxkamaddaana la mariyey, sidii sharcigu dhigayana waa lagu qaaday. Waxaan anugu samaysanayo, haddaan anugu samaysan karayo, waan dee xidhxidhi lahaa aniguba, oo nin dhalinyaraan ahayo, dee inaan wax karbaashno waa iska jecelnahay, laakiin se xeerkan ugu shaqaynaynaa. Xanuunka kasalka Ilahay baa keena, xanuun kastana Allah keena. Laakiinse iminka anigu waxaan sameeyey intaan joogay waaxda researchka kasalka, researchka, waaxda researchka ku soo kordhiyey. Waxaanu wadnaa baadhista kasalka wixii keena. Kasalkana dee maadooyin badan baa keena, wax badan baana keena. Cunto keliyaata ma keento. Radiationka bay dadka qaar sheegayaan telefoonnaday wadanno. Markaad aqoon ahaan u eegto, radiationkaa keeni karaya, taawaradan baa keeni karaya, wax kasta oo kale oo cunto. Iminka waxaynu arkaynaa Maraykanku inuu daraasad ay sameeyeen jaamacado waaweyn inay sheegayso in shaahii la cabayey, xadhi bahashiisa yar, shaarka Liptonka la yidha, shaaha Liptonka la yidhaahdo, maradiisa yari inay blastiga ay samayso ay keeni karto kasalka. Sidoo kale, siduu guddoomiye ku-xigeenkaygu sheegayey, waxyaabaha aanu iminka researchkan aanu horaantiisa aanu ku sii aragno, aanu eegayno, waxaa ka mid ah waxyaabahan biyahan bacadka yaalla ee maaragtay dukaamadu ay bacadka dhigaan. Biyaha bacadka la dhigay markay ku dhacdo cadceeddu, ee balastiga bacdaasi ay milanto, ay qofka jirkiisa gashay, muddo ku ururto, iyada laftirkeedu waxay keeni kartaa kasal. Marka taas waxay u baahan tahay khuburo kansalka ka shaqaysa. Hawsha kasalka baadhistiisana waxaanu wada wadnaa dhakhtarka weyn, wasaaradda caafimaadka iyo Jaamacadda Hargeysa, oonu doonno research weyn, walaal, inaan sameyno. Laakiin ma odhan karno, qofna iskama odhan karo waxaa laga qaadaa kasalka cuntada noocaasa. Laakiin maanta cunooyinka dalka soo gala, shaybaadhku qaranka waxaan uu ka baadhaabaa wax kale maaha, ee waxaanu eegnaa un waxa weeyaan waxyaabaha maadooyinka riskiga ah ee ay ka mid yihiin waxyaabaha kasal keeni karaa iyo tayada laftirkeeda inay tahay tayadu standardkii loogu talagalay inuu waafaqsan yahay. Marka inahaas baanu ka baadhnaa, laakiin ma odhan.
Dambayntii, guddoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, yardaada yardaa guddoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Maalmihii u dambeysay baraha bulshada qaybihiisa kala duwan waxaa haystay nin ajanabiya oo hay-adda quality controlka oo la sheegay in aad ka shaqaalaysiisan oo booska aad ku beddesheen muwaadin reer Somaliland ah. Arrintaasi ma jirtaa oo mas-uuliyin xisbiyada mucaaradka idinku eedeynayeen?
Shaybaadhka qaranku waxyaa loogooyinka waad igu qariseen baa la yidhi. Arrintaa shaqaalaha iyo shaybaadhka, runtii waxaynu ognahay shaybaadhkan cuntada iyo dawada iyo cosmeticsku waa shaybaadhka cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaybaadhka dhiigga iyo isku mid maaha shaybaadhkani, waayo waxaa la isticmaalayaa waa chemical iyo microbiology. Labada shaybaadh aqoonteeda ma waynu lahayn. Markaa shaqaalihii dhalinyartii dalka wax ku baratay ayaa runtii 12 inaan Etoobiya loo diray, Nairobi loo diray, khuburaa la soo raaciyey. Khuburada la soo raaciyey ayaa waxaa ka mid ahaa ajaanib. Sidoo kale hay-addu waxay shaqaalaysatay ajaanib. Ninkan lab managerka ee berigii laga hadlayey horu uu ahaa, isagoo ah baan anigu imid lab manager. Anigaa inaan muwaadina ka dhigay oo PhD ah. Inankii waxay noqotay inaan haddana inankii u dallacsiiyo inuu noqdo agaasimaha researchka.
Maadaamuu PhD yahay, shaybaadhkiina uu shaqadiisii muwaadiniinta kala qaban karto. Maamulihii waxaan ku soo celiyey ninkii. Waxaa sidoo kale aan hoos dhigay knowledge transfer baa la yidhaha. Waddamada waxa weeye adduunka oo dhan, qofka aqoonta aan lahayn marka qofka loo dhiibo, qof baa lagu xigsiiyaa la doonayo inuu aqoonta la wareego. Inan muwaadinaan ku xigsiiyey.